Soomaaliya Etoobiya, Soomaaliya Etoobiyaan baa isdagaalayay. Soomaaliya Etoobiya dagaalka adi maxaa ku dhigay? Teeda iga dhex aragtaa markaad leedahay adi maxaa ku dhex dhigay dagaalka Soomaaliya? Soosayga yaraa 2000 baaba dhalataye, hooyadayo uurlayaa ku tusay inuu hadallada isdhaafaya xoolatood saa hadalkooda isku dhaafayaan kuu sheegaya. Hooyaday aabaha yaa ku baray? Hooyaday uurle qoraxay timid yaa ku baray? Hooyaday yaa ku baray? Naa hooyada iyadoo 15 inta la guursaday, 15 ah hooyaday arda dheeman 15 inta la guursaday oo waxaan kuri ee aniga i dhashay oo walaalkay dhashay, qurux yaa iyo sharaf Ilaahay subxaana wa tacaala. Anigu hooyadaan u gafi maayo, hooyada adiga ku dhashayna u gafi maayo. Yaa ayaa maxaan ku dhahay Ilaahay sharaf u dhameeyey. Maxaa tiri? Dhiigga igu socda, dhiigga igu socda inuu xalaal yahay adaa qaray, because waxaad igu tiri mataqaanaa xaaraan baa tahay baa tiri. Xaaraan haddaan ahaan lahaa adoo kalean ku ekaan lahaa, sidaadaan rafsanaan lahaa, sidii ay raabiya qabaan yaan rafan lahaa. Xaaraan aan xaaraani jirin oo ay ah oo doofaar ah oo nijaas ah oo matukato ah oo ehelunaar ah adaa ah. Nijaas adaa ah, nijaas, nijaas adaa ah, qalqaloocda oo lugaheeda aad moodid kashawiito in looga xidhay adaa ah. Akhas Faadum Buraam dhegeysta.
Mahadiyaan.
Matiida qof mahalka mahadoo dhan mahadiya.
Matihin, matihin.
Matiida qof macquulo maasa tirini kara.
Tirini karaa.
Matiida qof macquulo maasa tirini kara.
Tirini karaa.
Kiyo malihid meeshi leyskarabay.
La iska rabay.
Halqa habkad welihiga maquurataa.
Maquurataa.
Waxaan garan waayay
Siday kula mahadsadaan because waad waalan tahay.
Gabaygii micnaa
Beelma waahankiina
magacya been.
Cajab cajab.
War gabaygii micnaa beegelyayab wahankiina magacya been.
Makarfoon bay soo qaadatay Shakiro. Maxaan ku idhahdaa? Na abwaan baa isa kay dhalay. Who is abwaan? Who is abwaan? Adiga adaa abwaan ku dhalay miya? Ma waxaasaa lagu buraanburaa? Jigjiga anoo joogoo yar baan aroosyada ka buraaburi jirnay. Hacay hacay baan soo xasuustayba. Ma buraanbura waxaad tirisa? Ma buraanbur baa? Akhasay caleeg calaamuuna calaa weji. Waxay tiri waan buraanburaa. Isdhegayso.
Diyaad wareegto aan wacdigu ku
Ku qaban, ku qaban.
Nuu ku geliyey Rabbigayga waaxidka.
Waaxidka.
Warqadka ku fiican tahay wayse jeebisna tahay.
Weese jabi.
Warqadka ku fiican tahay wayse jeebisna tahay.
Haya haya.
Xalay gabadhay ku gabadh asxaabi baa iisoo duubtay. Waxay tiri anigu qolka ma tegayo, dadku waxay igu cunayaan qolkaan tegi waaye. Yaa tagid kaaga baahnaa? Yaa tagid kaaga baahnaa ku rabay? Afarta kelmadood aan ku weydiinayaad ogeyd. Afarta kelmadood aan ku weydiinayo ayaad ogeyd naayaa. Afarta kelmadood aan ku weydiinayaad ogeyd. Waxaad ogeyd inaan ku odhanayo saaya saama isku barannay, kitaabkana gacantaad ku qabsan lahayd. Kuma dhaaran kartid, ma odhan kartid. Waxaad odhan lahayd sidaa iyo saasaan ku odhan lahaa, ma aadan samayseen. Inaad ehelu naar tahay ood nahaaba tahay oodan Allah ka baqin subxaanahu wa tacaala, ood urta tahay, gurigaaga meel lugta laga saaraa una jirin, ood shiir badan tahay, ood afqurmuun tahay, ood qooq badan tahay, qooq ilmaha uga tagtay adaa sheegi jiray. Weliba hadda Allaan ka baqayaaye, hadda Allaan ka baqayaaye. Yaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Allah haddaana ka baqaynin casaa wajalle, Allah haddaana ka baqaynin, yaa Allah haddaana ka baqaynin oonan islahayn maalin waxaa iman doonta yooman maxbuusan qamdariira, haddaanan islahayn ayaa iman doonta. Heedhe, waxaan kuu caylahaa saad ii cayday, saad waalidkii xalay ugu gafteed u tiri xaaraan weeye dhiigga ku socda baan kuu cayn lahaa. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ka baqayaa oo waxaan diidayaa mataqaanaa inaa nafsigaaga igu dhaco baa diidanahay aan saa kuu caayo. Saad ii cayday xalay, dhiigga ku jira waa xaaraan, oo haddaan islaha naagtu ma hadho, oo haddaan islaha naa YouTube baad iimaanka inaad leedahay. Waxaad tiri gaajo kusoo korta baad tiri. Adaa gaajo kusoo koray oo gaajo keentay oo dhubqa kaana ah oo lagu shubo masheegta ah ayaa adaa khasiisad ah oo adaa lagu qabo qadhaabta. Way qab waa la qabaa wayna qadhaabataa naayaa adaa ah. Sababtaad ku tahay mataqaanaa? YouTube baad aaday. Fiiriya, qoyaa gaajoonaya, aniga adiyaa gaajoonaya. 200,000 oo subscribe baan haystaa. Shakiiro ku qoray YouTube arda taga.
Waxaa wax ugu dambeysay aan soo dhigay 2021-kii baa ugu dambeysay. Kor buu ii saaraya profilkayga. Orod kusoo dhufta, waxaad ku qortaan Shakiiro ku dhufay adhe, wuxuu ku geynaya YouTube-kayga. Labada kun iyo goormaa ugu dambeysay? 21-kii anoo xidhno marinaya baa ugu dambeysay. Haddaan gaajaysanahay, leegyu gaajo yahay, gaajadu keentay kaalaxadda ah ee looga tuugsaday maqrib iyo maqshir naagtii loo qaadhaamayay baad ahayd, een qaadhaanka xataa aanu ku daray baad ahayd. Soomaalinimo gaajo yahay gaajadu ay keentay maana dukaatada iskala fishaalada ee faarabuutada ah ayaad ahayd. Naayaa tii tuugsanaysay maanaa tuugsi wacaysay maanaad tir Shakira gaajoonaysa. Haddaadan gaajoonay, YouTube maxaad uga soo jawaabtay? Gaajo yahay gaajadu dhashay, maxaad YouTube ka doontay haddaadan gaajoonaynin? You are gaajo, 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 gaajo keentay oo dhubqa kaana ah oo lagu shuba ma sheegto iskala fishaala ah. Adaa gaajaysan. That's you. Adaa gaajaysan, adaa gaajaysan oo tegay YouTube. YouTube baan kasoo jawaabayaa Soomaaliya, YouTube baan kasoo jawaabaya, YouTube ila daawada Sooma. YouTube maxaa ka doontay? Anaabad gaajo igu caayaysay, maxaa YouTube ka doontay? YouTube maxaa ku geeyay haddaad dheragsan tahay? Haddaad dheragsan tahay, YouTube maxaa ka doontay? YouTube ilaa waabaad dheragsanayde, waxbaa na soo wacwicine, waabaad dheragsanayde, YouTube maxaad ka doontay? Gabadh anu ilaa anaa gaajaysnaa, YouTube anu tagay ahayd, ilaa waxaa tahay adaa gaajaysane. YouTube anu inaan tagay, adu maxaad ka doontay YouTube? Adigu YouTube maxaad ka doontay? Because labadeena adaa gaajaysnaa. YouTube baan kasoo jawaabayaa Soomaaliya, YouTube baan kasoo jawaabayaa Soomaaliya, YouTube baan kasoo jawaabayaa Soomaaliya, YouTube ha ila socda. Maa TikTok ka jawaabtid? TikTok baa ka jawaabtid. Shiirtoy, shiirtoy keentay. Maa TikTok shiir badan, ur badan, ma qubaysato, af ur, afkaaga xaar baa ka ura, xaar iimaanla baa tahay. Maqaaxidii la tagaba calooshaan tiirino, calooshaan tiirino oo gaajaysan baa tahay, oo adoo meyd oo jiifa intaan ku kiciyey, adoo meyd ah oo jiifa intaan ku kiciyey, nayaa faarabuuto baan ku dhahay kaala shaqaysanaya, buraanburo oy meelaha ka oy, asalaamu calaykum Soomaaliya dhanay kaale buraanbur baan ku dhahay shaqayso. Ma inaad igu abaalguddaa inaad gablan dhahdo, aad gablan igu caydo? Naa gablan baad igu cayday. Anna waxaan ku dhahay mugdiga Allah kusoo fadhiisiiyo. Waa su-aal iyo jawaab. Nayaa hooyadaana ma caayin, qabiilkaagana ma caayin. Adaa igu gardarooday, adaa isoo maagay, adaa i gardaraystay, adaana hadhila. Ma aamin qalbada gasho, adaa hadhila. Nayaa maquusata, maquusata dhashay, adaa quusan la. Car maa quusatid, car maad hadhid. Wallaahi oo bilaahi tala, anigoo qof isaysana TikTok baa arki lahayd oo kale isku dhegan baa arki lahayd. Waad soo baxday, waad soo bixi, waad igu soo maagi. Haddaad run sheegayso waad idayn lahayd. Wallaahi kuma soo jawaabeen haddaadan icaayi lahayn, odhan lahayn hooyaday, adigu odhan lahayn hooyadeed baa dhiigga ku dhex socda ayaa xaaraana, kuma jawaabeen. Qof hooyadii la caayay, hooyaday baad cayday, aniga hooyaday baad u gaftay, laakiin hooyaday yaa ku cafin dee? Hooyaday ma joogto halkan ilan, yaa ku cafin? Aabbahay baad ku sheegtay inuu maaragtay ayaad aflagaadisay dee. Aabbahay baad cayday soo ma? Aabbahay muu ku cafin marka wuu dhintee? Yaa ku cafinaya? Yaa ku cafin? Yaa ku cafin dee? Ilan aabbahay wuu dhintaye, aabbahay baad cayday iyo hooyadaye, yaa ku cafin marka? YouTube maxaad ka doontay? Waabaad gaajaysnayd. YouTube maxaad ka doontay? Waxay tiri naagaa, waxay naagaa qol soo qabsaday. GB baa xadhan, mar 100 baa la iisoo sheergaraya, mar 100 baa la iisoo sheergaraya. Waxay i tiri waxaa tahay, waxay tahay sixirley. Wallaahi oo bilaahi sinji iyo farac uma lihi sixir. Waa sheegaa ma dhaafto, adaa sixirley ah. Qofku marka uu isagu wuxuu yahay buu dadku moodaa. Carabta waxay tiraa yaliraasu calaa bataxa iyo xasas bay tiraa Carabta. Qofka madaxiisa waxa ku jira isagunbaa dareema. Haddaan anigu waxaa aqaana, anaa adig kugu caayi lahaa. Qofku wuxuu isagu yahay, shigshigaaga iyo beentaada iyo lugtaada dheer ee khaniisadda ehe taagan yaa ayaad odhan lahayd. Adiga ayaa waxaad sheegtay oo dhan ah sheegaa ma dhaafta, adaa ah. That is you. Adaa iska hadlaya. Wax walba waxaa tahay adaa iska hadlaya. Na anigu waxaan u aqaanaa naagta intay meel timaado qof ku raadsata, view ku raadsata. Na anigu 200, 300, 400, 500 hadday daawato karameeda aan iibsado oon alaabtayda ka shaqay. Why you be jealous? Teeda kaleeto berigii horeba imaad caayi jirin, kareenkaygaad sixirtay. Ma waxaad ka masayrtay kambanigan? Kambanigan walaal ma samaysan kartid, waxaanaan iibiye ma iibin kartid. Ma waxaaga iska bismilaysatid oo tira ilaahu baatiyadeeda ii nimcee, ilaahu teedana u barakee, ilaahu anigana kuwayga ii. Haddaad aaminsanta qof islaama tahay, haddaad tirahda mataqaanaa acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq, haddaad tirahda ilaahay aad ka magan gasho, ma ogtahay laa yusiibak shay walaa fi lardi walaa fi samaa? Ma ogtahay taas haddaa ilaahay taqaano? Haddaad tirahda acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq, ilaahu jini insi waxaad abuurtay adaan kaa magan galay, haddaad tirahayd laa yusiibak shay. Ma ogtahay taas? Kareen baa iiga sixirtay, ay kareenkaygii bay taagtay. Markii la iibsan waayey kareenku dadkiibu caddayn waayey. Malaha de war uma hayee waxaad igu aad ku maagtay.
Marka maxaad igu cuntay aniga ood habeenii maalin igu soo afragaadaynaysa oo keenay xumaatada keenay? Waad shaqaysataa, shaqadaada aamin. Waxaad tirahdaa alxamdulilah, ilahay shaqadeeda ha ii barakeeyo, gabadhaan shaqadeeda Allah u barakeen. Waa igu soo noqonaysaa kulli shuweeya. Haddaad run sheegaysa, maxaad odhan weyda naa naagtan anigu ma haysto? Hadday soo maagtan iyadii allaheed, fuck off. Maxaad YouTube ka aaday? Silsiladaad soo xidheen bay ahayd walaalo. Silsilad dhowr qof baad ahaydeen, silsiladaad soo xidheen bay ahayd walaalo. Waxaad ahaydeen silsiladaad soo xidhateen oo group rag iyo dumarba baad ahaydeen oo isku jirjira, because haddayn rag iyo dumar ahayn silsiladii, maxaaba waxaad diyaarsatay haddayna kuu oolin? Maxaa keenay isla daqiiqadii inaad anigii tiraahdo heble waa Oromo, hooyaday aad tiraahdo hooyad iyadoo uurle kan kareen bay maxay u samaysay keer? Maxaa waxaasoo dhan keenay? Haddii waxaad isku soo ogtihiin uusan ahayn oo ood soo mala awaashan isku ogeydaan hadduun ahayn, maxaa hal mar waxaa la yidhi weedha dhagax iyo shimbirta maxaa kulmiyey? Maxaa kulmiyey waxaan hal mar? Maxaa keenay hal mar farac? Maxaa keenay? Maxaa keenay waxaan isla kulmiyey maxaan ku dhahay, sheekadan timida iyo kan iyo kan iyo kan, waxaan maxaa wada keenay hal mar? Haddii waxaad adigu rabto uusan ahayn inuu istaago. Naayahe, aniga gar way i gashaa, garna way iga baxdaa. Boqolaal qof oo aniga ehelkayga hooyada darteed baan yaan wax walba ku dhaafi karaa. Hooyaday macaan xataa ma ogola inaan kusoo maago. Iska daabay igu tiri hooyo. Qofka waxay tiri bini aadanka ah, qof qadar leh, qof walaashii ku caayay bay tiri, weji male, faraha ka qaad. Laakiin aniga markaad aabbahay soo cayday baan ku dayn waayey. Aabbahay markaa cayday, naya aniga qadar Ilahay baad igu cayday. Waxaad igu tiri ma dhasho. Anna waxaan ku dhahay mugdi Allah ku fadhiisiiyo. Mugdi baa igu caysay. Yaa anna waa su'aalii jawaab bay ahayd. Gablan baa i tiri, horta bini aadamka Soomaalidu garta ma qaado. Gablan baa i tiri, anna waxaan kugu teeda kale waaban kaa weynay. Aabbahay yaa ku baray naagta? Maxaa adiga, maxaa aabbahay, maxaa kuu geeyay aabbahay? War qofkan hadha waxaan weyn soo qoray muxuu ahaa? Naga tagniyo. Adna ma hadda calaamad kristaan baad nala soo aaday? Annagii Soomaali baa is haysano, Oromo iyo isku haysano. Na inaad herar dadkan maxaa ka qaldan? War annagii Soomaalida ahayn baa isku haysano, Oromo iyo Axmaare eh. Adna ma hadda calaamad kristaan noo soo qoraysa walaal? Annagii baaba naftii isku annagii Soomaali ahayn baa habeen maalin isdagaalayno oo guruf gaaraf iyo qunjuruf isu haysanay. Adna ma calaamad kristaan? Maxaa kristaanna noo soo arkay? Annaga taayadana haysataaye oo nagala taginaada kristaanka. Teeda kale waxaa idiin sheegayaa, intaasoo qof baa igu caayeyseen. Waxaad ahaydeen halka qolka intaad joogay adigu waxaad igu caayeysaan 80 qof ka badan. Ani halkan qof gabadha miskiinta oo sida la sheegayay cidlada iska fadhida oo gablanka lagu sheegayaan banahay. Maxaabad iga caayeysay 90-kiinaa qof gabadh gablan? Maxaabad ka caayeyseen dee? Ilan gablan baa tahay baa tiraadeen. 90-kiinaa qof gabadhan gablanka maxaabad ka caayeyseen oo keligeed ah? 90 qof baa isla socda. Waay u caynayseen? Ilan waxaaba tiraadeen waa naag keliya oo meel degan. Waay ii caayeyseen? Teeda kale waa Oromo ay tirde. Oromada maxay ka rabtaa? Ma iska dayso rabba si hakhanu may tiraa. Maxay iga rabtaa marka? Aabahayse dhiigga ku socda xaaraan ah. Odaygaas waa dhintay, aabahay wuu lafoobay. Haddaan meeshaad ka timid bedel lagala bixin, bedel Soomaaliya oo dhan baa la baxdee. Walaalay macaani, lugahan iska soo dawee. Lugahan fiisa tarabiyada qaba, lugahan fiisa tarabiyada qaba kala jeesaday, iska soo dawee, iska soo dawee. Na anigu laa ina adeer baanan u joojinin, laa ina abti baanan u joojinin, laa cid baanan dan ka lahayn, laa qabiil baanan dan ka lahayn, laa waxaanan aqoonin qabiiladan aad ku faanaysaanan kala jeclayn, laa waxaanan kala jeclayn Soomaalidan aad sheegayso, laa waxaan maba kala jeclayn, maba aqaanba eh. Wallaahi waxaa u hayaa bedel Mudugba waa la baxaan. Okay, ani waxaan jas aan u hayaa mataqaana ixtiraam Soomaalinimo ka badan kuuma hayo. Waxba isuma nihin dee. Ma been baa la sheegaa mise run? Hadda gabdhahan ku hay waa in adeertay u hiilanay. Waxba ilmaadeer ma tihin. Ilmaadeer qofkaa tihiin ma taqaanaa? Waxaas dhan waa been. Mataqaan ilmaadeer yaa tihiin? Sawtan xalay maxay tiri magaceeda? Sawtan xalay Shakira Stobliya, sawtan xalay kula hadlay. Xalay waxaa la iisoo diray gadaasha. Wallaahi bila adaa ila hadlay oo hooyada ila hadashay oo dadaa isku fiicannahay baa ila hadlay oo dumaashiday baa ila hadashay. Laakiin walaal ma caanay. Hadha horta Soomaalida walaalay gar ma qaadin. Hadda 2600 baa tiini. Haddaan kelmad idin weydiin ma iiga jawaabaysaan? Ilaahay baan idinku dhaariya, hataa xidhi tiraan xataa qolka waa iska xiray, waa iska daynayaa. Walaa idinkama badni, labadiinaa 1500 idinkama badni. Haddaa xiri tiraahna waan xirayaa. Hal su'aal baa idin weydiinayaa. Wallaahi haddaa xiri tiraan haddaan xiraya qolka, waan iska dibna iiga maqli maysan hadalkeeda, waana iska dayn wallaahi alcadiim. Walaal heedhe, qof bini aadanka ah haddaad isa soo maagtaan, fiiriya intaad isa soo maagteen saaxiibtinimada laguu sheegay. Aniga gabadhaas saaxiib ma aanaan ahayn. Waxaanu ahayn aniga gabadhaas dad isbartay baanu ahayn. Waana caawiyey, waan isla shaqaynay dhowr cisho. Saaxiibo nafta isu huro oo isu bixiya ma aanaan ahayn walaa. Waxay igu cunteen cadho aroos ka kacday bay ahayd. Okay, su'aal baa idin weydiinaya marka. Ilahay baan igu dhaari, su'aasha iga jawaaba. Su'aasha markaad iga jawaabtaan, haddaad xidhi tirahan iska daa, xataa waa iska kulligin waa idin soo qaqaban calaa xabad, waana iska dayn oo wallaahi ah.
Walaa su-aal baa idin weydiinaya. Maxaa yidhi? Naf walba naftaada ka soo qaada. Rasuulkana wuxuu yidhi: xib nafsak, xib nafsa akhiik kamaa tuxib nafsak. Saa naftaada u jeceshahay ama naftaada wanaagga aad la jeceshay, walaalkaa la jecloo baa lagu yidhi, soo maaha? Oo run ah. Nebigana ku saliya kulligiisa u dhantihiin. Walaalay macaaney, waxaa yidhi nabad la tugaa nabad maaha. Wadankii ma joogo oo intaan u tago soo rafi maayo. Sweden intaan ugu tago oon aniga sharciga iska hadliga public ugu tagana rafi maayo. Halkaa wadankaasaa jooga intii caayaysay Oromada ay hayso dhan intaan qaadan booliska ku shubi karaa. Kumaanka qof oo makhraatiyana waan haysta oo wallaahi ah. Anaan rabin inaan qof bini aadana dhibaateeyo ama aan qof bini aadana dhib u geysto, anaan rabin. Horena uguma geysan, dibna ugu geysan maayo. Laakiin walaalayaalow, idinku ma yeeli lahaydeen qof aad intaad caawisay aanba ku caawiyey uu gablan ku yiri ood iska daysay? Mar alla markuu viewga YouTube-ka ka dhaco, hadday gabadhaasi iigu jawaabi lahayd maanta, public iigu jawaabi lahayd, TikTok to TikTok, waxaan is odhan lahaa de waa gabadhaa ismaagteen. YouTube-ka ina marya bay tiri. Gabadh shaqa tag ah oo doonaysa inay YouTube lacag ka samayso. Anigu walaal YouTube malihi, YouTube uma furayo. Waxay tiri waxaan keenayaa silsilad part one, part two. Alaabta TikTok YouTube-kay furatayba part one, part two bay bilowday. Dhegaystayaa, waa gabarh diyaar u ah, she make money. Walaal macaan, hadduu barfuunki haddii lagaa iibsan waayo, karaamadii feterabi uu socon waayey, haddii walaal macaan lugtii dheerada kaasoo horreysay waxba kuu tari weyday, dee walaal anigu waxba kugumaan samayn. Anaa shalay waadi ma ku dayn lahaa. Waxay ku tiri, waxaa kaaga daran naagaha hilibnaarka qabiilka ku nacamlaynaya. Waxay ku tiri Shakira bay tiri, waxay igu tiri bay tiri ilmaha Allaha kaa qade. Anuu Allaha kaa qade ilmaha kuma dhihin. Waxaad igu tiri gablan bata, anigu waa ku jawaabay. Laakiin 70 qof inaad igu soo dirto weliba u saaranta, waxaa kaaga daran anigu waan ka celinayay gabdhihii. Hadda waa arkayseen, gabdhihii waan ka celinaya qolka saaraa markay caayaan waan ka celinayay. Fiiri, waa arkayseen gabdhihii qolka ila saaraa markay rabaan inay caayaan waa ka celinayay iyadu. Laakiin wallahi bilaa qolka la isaaraa xala GB baan ku daawanay, igama celinayn. Kulli way caayay oo nacamleynaysa kulli. Waan isla ognahay aniga iyadu, yaa waa isla ognahay. Labada indhood Allaha i tiro aniga iyada hadal aan isla hadalno oo waxaan ku dhahan hagabsado. 2016-kii baa isku kaay dambeysay markaan balooga i cayday. Subaxaan ogaaday ee i cayday baa iigu wardambeysay. Waa isla ognahayoo iyadna kareemada ku iibsanaysa. Kareemadan iibu ma baahna walaal. Gabadh kastoo isticmaashana timihii dabada u tegan. Heerka alaabta aan iibiyo, timaha alaabta aan iibiyo, hair productiga, qof kastoo isticmaala timuhu dabada u tagan. Caruurta timihii u baxay, caruurtii baa maarata ku qurux badnaaday, gabdhii baa harii ka dawoobay. Alaabtaan iibiyo, skin care iyo timaha waxa dhanaan iibiyo walaal, shirkad Ingiriis ah oo degan Turkiga degan ayaa walaal soo samaysay. Qof kastoo isticmaalina dabadiiba uga dhacaan timihii. Waxaa iskugu kaaya dambeysay aniga iyadii, waxaa iskugu kaaya dambeysay markay cayda igu bilowday 16-kii. Waxay ahayd markaan aan sharciga qaatay, magaalada usoo guuray 17-ka bilowgiisii ayaa iyada aniga hadal aan iskugu dambeeyey. Weliba markaa i caayaysa waan wacay xataa, waxaan rabay inaan weydiin kula, walaal maxaad ii caayaysaa, maxaan kugu sameeyey? Cashan qofka you wanna know qofka wuxuu kugu maagay. Waan balooganahay, meel baan ka wac, waan balooganahay. Qof kastoo wacana waxay ku leedahay anigu waan iska celinayaa naagta oo anu I want inaan caan noqdo. Iyadoo dhahaysa markaan naagta caayo caan baa noqonayaa, qof alla qofkii Snapkayga soo dhiganaya ee medlem ka noqonaya lacag baan ka qaadaya. Caawaan kusoo guraya Snapkayga. Kulligeen dhegeysta, Snapkayga Shakira igu qoran, follow dhaha. Maarata kulli meeshaad ka arkaysan caawa iyadoo leh qofkii doonaya Snapka member inuu ka noqdo, bershuu nambarkaagaa soo yeedhinaysaa, kanaad soo yeedhinaysaa, iyadoo halkaasna soo wada saaraya caawa. Gabadhii marka bilmatel marka i cayday ma u seexan lahaa? Ilaa waxay igu tiri gablan bay i tiriye. Dee waan u jawaabay walaal. Aniguna sheekadan ma soo cusboonaysin xataa qolka intaan afeefanay shalay waa arkaysa. Nawalaal gabadhaa mar raba iga daaya, nawalaal gabadhaa mar raba iga daaya. Xalay waxaa qol iga furaa, waxay igu caayayeen xalay waxay igu caayayeen 69 qof buu ka badna dadka i caayayeen. Hal qof oo ani iga socda qol intuu furtay gabadha caayaya lama arag. Gabdhihii hadda halkan iigu yimiday xataa iyada rabe inay caayaan waan ka dejiyey. Waxaan ku no, ha caayana gabadhaasaa iri. Ani iyada is haysana, waa aniga iyada weeye dagaalku, laakiin camlayn maya. Qof kasta waan ka celinayay, laakiin iyadu qolkay saarantaa laygu caayayey, gabdhuhu igu caayayeen. Qof kasta oo i caayay oo kelmad aanan anigu ahayn igu sheegay oo been uga sheegay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalinta la qatan yahay, la qaawan yahay, xataa ma cafinaayo. Yooman maxbuusan qamdariira xataa cafi maayo. Qof walba oo bini aadan oo waxaanan ku odhan igu caayay oo i aflagaadeeyey oo i xumeeyey, wallahi inaanan cafinaynin. Waxaanaan idiin ballan qaadayaa intiina qolka ku jirta hadda aan isla joogno, aan maanta ay balan iga tahay qaaditaan gabadhaa gardarra igu soo maagtay. Xasbiya Allahu wa nicma alwakiil, xasbiya Allahu wa nicma alwakiil. Iyadii intii usoo hiiliyeyba aniga, laakiin no, waxa ii hiilanayaa ma jirto. Hiilo qof ugama baahni, anaa isku filan aniga. Laa ree abti, laa ree adeer, waxaan uga baahnay hiilimaad male. Ani hal qof ugama baahni, no, qof aan uga baahnay hiilimaad ma jiro. Laa ree abti, Laa ree adeer walaa cidna, hal qof oon hiil uga baahanay ma jirto. Haku alaabtanaan iibiyan walaal, ha kusoo gariirin walaal, ha kusoo gariirin. Kana maalin baan ka bixi doonaa alaabtan, maalin baan ka bixi doonaa, don't worry. Alaabtan aad igu caysay hal maalin baan ka bixi doonaa insha Allah. Anoo hooye ah halkan ilmaha san kaa marmarin doonaa. Look at this. Anoo saa u wadwada ilmaha yaran dhalo, xagga baan kusoo dhigdhigi doonaa. Masaad saad niyadda uga saartayna Shakira gablanka ka baxday oo wax dhashay, xagga baan kusoo dhigdhigi doonaa. Look my babe, anaa maru heesay, anaa saa hay madaxa taan soo saaranay, xagga baan kusoo dhigdhigi, waan kututusaya saad u aragto markuu Ilaahay iga bixiyo. Kowdhe, wax alla waxaa doontana Ilaahay baa ka fiiri. Waxaa la yidhi, mataqaanaa, Nabiyullaahi Maxamed sal Alla alayhi wasalam, Ilaahay iyo malaa'igihiisa ku salli. Waxaa la yidhi: "In Allaha wa malaa'ikatu yusalluuna cala nabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima." Fiiri salliga nebiga, xataa qofka hadduu akhriyo lan yusiibak shay. Guriga adkaar baan kaga baxaa, adkaar baan kusoo galaa. Weligay salaad igama tegin, weligay qof biniaadan ma dulminin, weligay qof ma caayin, weligay qof qabiil iigu heli ma odhanin. Weligay magaalada aan deganaa, aniga aan kasoo guuriyan deganaa 7da sano, qof qabiil kuma raadsanin. Weligay ma bixin xataa qaadhaan tol oo tol ma raadsan, xataa weligay tol ma raadsan. Naagaha annaga aan isku qabiilkana xataa ma raadsan jirin, balaayo kala war badan xataa ma raadsan jirin, waxba kuma fali jirin. Aniga intaan u tago weligay ree abtiya ree adeertoona weligay ma raadsan, waxba kuma falaba, cid waxba kuma falo. Naa aniga wadan baan imid, wadan baa iska dhiibay, maxaan ku dhahaaye, sharci baa la isiiyey, waan shaqaystaa, dawgaygaan aqaana. Allah wuxuu ii abuuray yaa waa inaan ummadana ammaan siiyo, shantayda salaado tukado, jidkaa aan maro, lafahaaga un adigu adii Allahaa, laakiin anigu bini aadan uma nooli, xataa maag uma qaato. Marmar baa waxaa jirta qolalka maagga lagu gala markaan tago een arko reer.